Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 5 bisha Agosto sanadka 2026. Barnaamijkan waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Qodobada barnaamijka waxay ku saabsan yihiin warar soo dhacay intaynu kala maqnayn, Xuutiga oo war cusub ka soo saaray xiisadda kala dhaxaysa Sacuudi Carabiya, xilli berito ay tegi doonaan dalka Sacuudiga madaxda ugu sarreysa dalka Bakistan oo heshiis difaac uu kala dhexeeyo Sacuudiga. Haddaba sheeko ku saabsan arrinkaa waan idiin soo gudbin doonaa. Haweeney dhowr iyo 40 sano jir ah ayaa magaalada London bartankeeda dad marayay toorey nagta kaga saartay. Haddaba xaaladda warkaas iyo xaaladda guud magaalada London hadda sida ay tahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa Maraykanka oo sheegay cunaqabatayn horay u saarnayd inay ka qaadeen maanta saddex shirkadood oo la sheegay inay la shaqaysan jireen oo ay xiriir la lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Tolow Maraykanku muxuu sirsiranayaa? Muxuu ka doonayaa Iiraan cunaqabataynta uga qaadayaa shirkado uu horay Iiraan darteed uu u saaray? Haddaba sheekooyinka iyo isgaadgaadkan ka jira Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeenna caawayana ku faahfaahi doonaa. Intaan ku jirno wixii soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaah, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 5 bisha sideedaad 2026. Warar muhiima ayaa inoo soo socda oo ay ku jiraan magaalada London bartankeeda oo dad marayay nagta laga saaray iyo warar kale. Hase aatee waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda iyo colaadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo war cusub uu kasoo kordhay. Haddaba Xuutigii ayaa caawa war soo saaray. Intaynaan warka Xuutiga u gelin, waxaan dib idinkugu celinayaa inaan maantay barnaamijyadaydii kusoo qaatay in ay u socdaan berito Sacuudi Carabiya labada nin ee ugu sarreysa Bakistan, Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada. Waxaana jira heshiis difaac oo u dhaxeeya Sacuudiga iyo Bakistan. Haddii labada dal midkood la weeraro, kan kale inuu difaacayo, dagaalka galayo. Haddaba Sacuudiga Xuutiga ayuu dartiis ayuu ugu yeeray labadaa nin ee ugu sarraysa Bakistan. Haddaba Bakistan ma geli doontaa dagaalka mise dhanka Iiraanay kasoo mari doontaayoo arrinta waa la dejin doonaa, waa la xallin doonaa, waa arki doonaa berito. Laakiin Xuutiga wuxuu u jeedaa waxa socda, wuu usii sheegaya. Wuxuu leeyahay Bakistan ma naga kiin celin karo annaga. Maraykanaan qararamsanay oo gacmaha taagay, meeshaan ka cararay. Waxaan idiin sheegaynaa, yidhi. Caawa war kaluu soo saaray Xuutiga oo fiirsada. Sacuudiga baxaru ku jiraa, dhiiquu lagu hala galay Sacuudiga. Waxaan leeyahay waa ku ognahay maraakiibtaada waad kala carartay Baabal Mandab, dhankaa iyo Masar iyo dhulkaa inaad sii marsiisato ayaa rabtaa, iyo meelaha Badda Cas dhankaas inaad ka isticmaashid. Waa kaaga daba imaanaynaa. War Baabal Mandab, Xuutiga Baabal Mandabkaaga lama soo mari kara aad tiri. Hadduu Sacuudiga iska daayo, xagga iska aaday, maxaa u daba socotaa? Maya, maya, Sacuudi ma kaa hareen u taagay. Maxaa annaga marka hore afaareen usoo gashay? Wallahi wareeraa taagay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Alquds ayaa wuxuu leeyahay Xuuthiyiinta waxay ku dhawaaqeen caawa inay ballaariyeen go'doominta ay ku hayaan Sacuudiga. Waxaan gaarsiinay leeyihiin ilaa waqooyiga Badda Cas, macnaha shimaal Baxrul Axmar, waa dhankaa iyo Masar iyo Kanaala Suways iyo marka loo socdo dhulkaas. Maraakiibtii meesha ay ula qaxday Sacuudiga oo meesha aadayay ayaan ka daba tegaynaa leeyihin. War nimanka Sacuudiga waa ka qaylisay, waa ka yaabiye. Waxay leeyihin Bakistan waco ama cid kale wac, maxaana laka cuna anag? Sacuudigii wuu yaaban yahay. Saakay marakabaa nagta laga saaray, shalay garoomo diyaaradeeda laga garaacay, hadda maraakiibtiisii dhankan uu u watay oo xagga uu kala baxaya waxaa leeya waa kaa daba tegaynaa. Xisaarka ama go'doominta aan kugu hayno waa ballaarinaynaa, tawsiica ku samaynaynaa, waa ballaarinaynaa, meel aa ku baxsan karta male. Xaggan haddaa aado nagta, halkan nagta, meesha gurigaaga fadhi. Sacuudiga indhaha kasoo haray markaan waa la yaabaya. Kollay berito isaga iyo Bakistaan markay shiraan, bal wixii ka soo baxa aan aragno. Bal xaalku ma fiicna, xaaladdu ma Sacuudiga xaalka kuma fiicna. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee caawa saaran warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, waxaa leeyahay haweeney dhowr iyo 40 sano jirta ayaa bartamaha magaalada London waxa ay nagta kaga saartay dad halkaa marayay. Yaab, waa la yaab. Haddaba warbixino kala duwan oo warbaahinta ay ka qoreen waxaa la leeyahay afar qof ayay si xun u dhaawacday iyadoo isticmaalaysay toorey ayay ku weerartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa weerarku inuu dhacay Arbacada maanta, waxaana la sheegay saacaddu inay ahayd 12-kii iyo 27 daqiiqo xilliga magaalada London ee duhurkii. Deegaanka uu ka dhacay waxaa la yidhahdaa Covent Garden ayaa la yidhahdaa, waa bartamaha magaalada, halkaasoo booliiska ay tageen. Haweeney 47 sano jira ayaa halkaa lagu qabtay oo dadka nagta kaga saartay. Haddaba dadka ay dhaawacday waxaa la sheegay da-doodu inay isugu jirtay 34, 39, 42 iyo 52 jir. Waaye haweeney imtixaanay ahaydba, waa mushkiladay ahayd. Haddaba qadka telefoonka waxaa ku jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka iyo arrimaha UK, dhowr marna barnaamijka nagala qayb qaatay. Meesha shilku ka dhacay meel ku dhow ayuu ku sugnaa Qalimow duhurkii maanta markii ay wax dhacayeen. Qalimow, sidee wax u dhaceen? Nooga waran.
Nadar, maanta waxaa dhacay dhacdo mindiyo lala dhacay dad shacab ah oo central London usoo baxay inay iska shopping garaystaan. Waxaana la dhacday qof dumara oo dhowr iyo 40 jira ayaa waxay dhaawacday, mindiyo ku dhaawacday dad Maaragtay, magaalada wax ka joogay oo shopping isaga soo baxayo. Sidaad ogtaa, iskuullada xiran, dadku sida badan magaalada usoo baxaan, weliba centerka aad ayaa laisugu yimaadaa. Kabacdina markii arrintaa dhacday, booliiska loo yeeray. Booliiska ayaa aad ula tacaalay in qoftaasi ay maaragtay mindida ka qabtaan, ay dhaawacyada ay dadka u geysanayso, oo iyadoo aanan dadka uga aabayeelayn qofka iyo noocuu yahay, qof walba ay ka daba gaarto, ay ka daba tagto, ay mindida la dhacaysay ayaa marka dambe booliiska la tacaaleen, ayay halkaas maaragtay ugala wareegay mindida, iyadana ay arrestaareeyeen, ay xireen. Marka dhacdadaas ayaa Central London ka dhacday, meel la yirahdo Covent Garden oo magaalada bartankeeda ah. Arrintaas waa arrin maaragtay kolleyta ilaa hadda booliisku warbixin fiican oo ku tafaasiila ma aynan soo saarin, laakiin sida wararka la leeyahay waxay soo saari doonaan ay yidhaahdeen warbixin ku saabsan dhacdadaas. Laakiin wargeysyada iyo sida shaashadaha iyo wariyaasha iyo dadka goobjooga ay ku warramayaan, waxaa la leeyahay qof weyn ayay ahayd, waana qof dumara, ilaa hadda magaceeda lama hayo. Marka arrintaas ayaa ka dhacday London, oo arrin uguba oo dumar mindi intay qaadato dadka magaalada dhinac kala marta.
Waa tahay, Qalimow, ma jira wax wara oo rasmiya oo dhanka dowladda ilaa hadda ka soo baxay?
Ilaa hadda dowladda waxay soo saartay run ahaantii oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ay sheegeen in ay tahay qof dumara oo 47 jira, ilaa haddana xaaladeeda aan la ogeyn sababta ku kaliftay iyo arrimahaas. Waxay ka damacsanayd inay argagixiso tahay, arrin argagixisaa, inay wax kala tahay, inay iyada ay keliya ku kooban tahay arrintan, siday tahayba. Marka ilaa iyo hadda dadkii meesha ku dhaawacmay qaar baa helicopter lagu qaaday, oo meesha helicopter ayaa kusoo degtay si deg deg loogu gaarsiiy dadka dhaawacnay isbitaalada ee u gaarka ee xaaladaha aad u adag sidaas oo kale la geeyo. Goobta ay kusoo degtay oo qaar baa helicopter lagu qaaday. Ilaa haddana meesha way xiran tahay, booliis badan ayaa jooga, baaris badanna way socotaa. Kolley dad badan oo arkayay wixii dhacay iyo waraysiyo iyo booliisku waxay wadaan inay macluumaad badan ka ururiyaan dadka ise wax u dhaceen. Kolleytaba ugu dambeynna ay markaa kadib ay noo soo saari doonaan se wax u dhaceen, ulajeedkeedu wuxuu ahaa, ciday ka socotay, hadday keligeed ahayd, hadday urur ay maaragtay ay ka tirsanayd iyo haddii kale, iyo waxay tahayba, inay argagixiso tahay iyo inay wax alla wixii markaa ku kalifay, iyaga ayaa noo sheegi doonaa. Marka warbixintaas ay ururinayaan oo dadka meesha goobjooga ah, witnesska ah, waana sugaynaa bal warbixin fiican oo bitafaasiila inay noo soo saari doonaan si aan u ogaano magacoodana. Magaceedana kolleyta iyagaa sheegi doona, maadaama qof qaangaara ay tahay, xaq waxay u leeyihin magaceedana xitaa inay sheegaan. Marka ilaa hadda magaceeda lama hayo, warbixinta waxbaa ka dhiman, laakiin muddo yaroo gaaban waxaan jecelnahay in media ay noo soo gelin doonaan waxa arrintaas ay tahay iyo waxa ka dambeeyey iyo ujeedka ay tahay.
Waa tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeya siyaasadda caalamka iyo midda UK, wuuna noo warramaya isagoo jooga magaalada London. Waa mahadsantahay, Qalimow. Wixii kaloo warara arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waa tahay, qodobka u dambeeya caawa barnaamijka marka maxaynu kusoo qaadanaynaa? Maraykanka isagoon la baryin, cunaqabateyn iga qaad la dhihin, war waa ku baryaynaa la dhihin, ayay waxay la soo boodeen caawa saddex shirkadood oo markii hore aan cunaqabatayn u saarnay inay xiriir la leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaan hadda ka qaadnay cunaqabatayn. Yaa idin dhahay ka qaada? Maya, waxaan fursad siinaynaa wadahadalka. War nimankaanu inay maraan maranbiyoodka Hormus oo la furo, wixii Iiraan sheegaysaaba soo baxaya. Nimankan hub iyo waxbay rabaan inay meesha gudbistaan. Wax kasta oo ay ku sirsiranayaan waa idiin dayna, shirkadihii waa fasaxnay leeyihiin. Yab, waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso wararka soo kordhay, Washington waxay qaaday cunaqabatayntii ay saartay shirkado iyo hay-ado xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in la qaadayo cunaqabataynta saddex hay-adood oo lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyadoo la filayo heshiiska siyaasadeed in arrintan loo horseedi doono fursad lagu furo marinbiyoodka Hormus. Faahfaahin lagu daabacay bogga internetka ee waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa waxay muujinaysaa in Maraykanka uu qaaday cunaqabataynta lala xiriirinayay shirkadahaas. Haddaba sida uu sheegay telefishinka Fox News oo lasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka, ayaa la sheegay shirkadaha laga qaaday xayiraadda inay ku jirto shirkad diyaaradeed oo la yidhaahdo Fly Baghdad oo ka dhisan dalka Ciraaq, taasoo horay loo sheegay inay xiriir la leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qeybtiisa la yidhaahdo Al Quds. Waay, marka nimankan Maraykanka waa la yaabanahay. Adinkuna bal fakirkiina soo dhiibta. War nimanku maxay ahaayeen? Cunaqabataynta waa ka qaadnay shirkadaha, waa ka Iiraan ayaa banba wax waran ma soo saarin. Iiraan waxay leedahay ogaal, cunaqabatayntii shalay waa saaran, maanta yaa beriyey, yaa dhahay naga qaado? Maxay rabaan nimankan? Maxay u socdaan? Haddaba maxay idinla tahay? Adinkuna bal soo qora. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkayga caawa. Haddii aadan daawan barnaamijyadeydii saakay, kii koowaad iyo kii labaad, iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaynu kusoo gudbinay. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.